Ururada bulshada ee saaka sida weyn uga dhex muuqday ololaha nadaafadda ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa waxaa ka mid ahaa ururka khudarleyda suuqa Gobonimo ee Talawadaag. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka khudarleyda Talawadaag, Cabdilaahi Cali Nuur, iyo xubno ka tirsan ururkaasi, iyagoo sheegay inay mar kasta oo hawshani timaado ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Waxay sidoo kale fariin u direen maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Dareenkaygu waxa weeye lama qiyaasi karo maanta, aad iyo aad buu kor ugu kacsan yahay, lama qiyaasi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayo waxa aanu huursanayna waad aragtaa ee meesha dhinaceenna yaalla ee dhex seexanaynay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka labaadka waxaa mahadle maayarkayga Cabdikariin iyo maayar ku-xigeenka, howlwadeennada dowladda hoose, maxay ahayd toy, shaqaalaha ururada kala duwan sida ururkayga Talawadaag, maxay ahayd toy, Tawakal, Dahabshiil oo kale, Allaha barakeeyo, iyo wixii kale soo raacsan ururo ka qayb qaadanaya, waxba waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sideed ugu diyaargarowdeen ka urur ahaan idinku saaka ololahan, sideed ugu soo diyaargarowdeen?
Aad iyo aad baan ugu diyaargarownay. Adigaa arkaya, ilaa 50 inan baanu diyaaranay. Dumarku waa fara badan yihiin, may soo ururin, waa kuwa xitaa qaybtaa ku jira. Aad iyo aad qalabkayagii wax iyagoona gacmaha ku haysana, aad iyo aad baan ugu diyaargarownay. Mar kasta oo hawshaasu timaantana diyaar baan u nahay inaanu lambar wanka gallo, gacmaha aanu noqonno, yacni iyagu gacmahooda inaanu gacmaha ayaan ku gurno, inaanu gacmaha ku xaadhno, aan ku gurno ayaan diyaar u nahay. Waxaa kaloo jira waxa weeyaan halkan iyada ah maanta la ururiyey xashiiska laga ururiyey ee xusbiga, waxa weeyaan haddaan tallaabo laga qaadin oo aan wax laga qaban oo aman cid loo dirin ama shabag lagu xidhin, waa lagu soo wadaa. Saacaddaa aanu ka dhaqaaqnay baa lagu soo gurayaa. Maayar, waxaan ku farayaa fariinta ah in meeshaa wax laga qabto, silig lagu xidho ama cid loo sameeyo. Haddii kale maalin kastaasay noqonaysaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa maayarka caasimadda Cabdikariin. Maayar, waxaan ku leeyahay higsad wanaagsan ayaad noo noqotay hormood. Maadaamaad hormood noo noqotay, haddaannu nahay ururka Tala Wadaag, annaguna waxaannu nahay waxaa wanaagsanaad soo jeedisay, garbahaagii aad ku duulaysay. Maayar, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow baan ku leeyahay. Shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaa soo qalaba waannu iibsannay, waannu sii diyaargarownay. Afartii habeennimaannu halkaa ku diyaargarownay, annagoo 102 qofa, 52 inan iyo maxaan dhahay iyo 50 dumara iyo wixii kale suuqay ka soo qayb galay. Intayadaasi mabaanaan seexan. Dee waxaynu dugsanaynay waa aragtaan, aqalladanu bannaynay waa aragtaan. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.